أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo silsiladii qiimaha badneed oo cinwaankeedu ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin". Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noloshiisa ama siiradiisa qeyb ka mid ah, noloshiisa qeyb ka mid ah oo qeybta raxmadda inaan qaadano. Xabiibkeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa inaan barano waajib waaye. Qofkaa jeceshiid noloshiisa inaad baratid waa loo baahan yahay. Maadaama loo baahan yahay qofkaa baratid, inaad baratid ayaa lagaaga baahan yahay. Ma jeceshahay qofka? Baro haddaad jeceshahay. Xabiibkaaga Mustafa sala Allahu calayhi wasalam inaad baratid waaye. Marka siiradiisana dhan maahna, qeybaan ka sheekeynayna, qeybta raxmadaan ka sheekeynayna. Siduu ula tacaamuli jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofka jaahilka ah, siduu ula tacaamul asa macallin ahaan, siduu ugu naxariisan jiray qofka la dagaalamo, siduu ugu naxariisan jiray qofka khilaafay, siduu ugu naxariisan jiray qofka soo weeraray, siduu ugu naxariisan jiray, maxaa la dhahaa, dumarka siduu ugu naxariisan jiray, gabadha siduu ugu naxariisan jiray, hooyada siduu ugu naxariisan jiray, waalidka siduu ugu naxariisan jiray. Intaas dhan exampleaan soo bixinay, exampleaan mid walba waa kasoo hadalnay. Maanta waxaan rabnaa marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu xayawaanka ugu naxariisan jiray. Hadda waxaa laga yaabaa in markaa aragtid ciidamo dad cadaan, markaa aragto helicopter keenayo, xayawaan meel ka badbaadinayo ama qabanaya, tirahdo wallahi gaalada iyaga xataa waa u naxariistaan inaad tiraahdaa laga yaabaa. Miskiin, diinteena Islaamka meeshay ka gaartay xayawaanka in wax loo qabto haddaa ogaa lehed, waxaa ogaa lehed waxay sameynayeen xataa 1% inaysan dhameen, 1% xataa inaysan dhameen. Xadiidan kuu sheega iyo examplean ku siina. Marka hore saddex xadiidan kuu sheegay, kadibna examplean ku siina Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo asxaabtii sidai ula dhaqmi jireen xayawaanaadka, saa ku ogaatid xayawaankan in la ixtiraamo ama la badbaadiye ama wax la siiyo inay diinta Islaamka ka mid tahay, bal ajir lagu helo, naar laaga badbaado, jannana lagu galo. Cajiib! Xayawaan inaa badbaadisaa janna ku geli, xayawaan inaa dhibtidaa naar ku geli. Ma rumaysanaysaa si diinteena noo ilaalinayso? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu leey: "Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay." Ilaahay wuxuu na amray wax walba inaan u naxariisano. Calaa kulli shay, wax walba Ilahay wuxuu waajib ka dhigay si naxariis loo sameeyo. Qofka hadduu qof dila xataa, markii la dilaya si degan oo naxariis leh in loo dilo. Xayawaankan hilibkiisa aan cunayno, markii la qalayo xataa si naxariis leh in loo qalo. Hilib aan cunay soo maahan? Hilibka ma cunaysid, xoolaha waa lasoo qalaa. Markaa qalaysid si naxariis la u qal, mindidaa ku qalaysid mindi afle hal mar qoorta goynaysa ha noqoto. Raxmadda waay. Dadka qaarkooda cijiyay ku dilaan, qaarkood qoortay gooyaan, qaarkood mindi aflay ku gooyaan. No, waxaas raxmad ma ahan. Xayawaanka aa qalaysid oo Rasuul sal ly slam wuxuu kale u naxariiso, ixsaan u sameeya markaa qalaysid. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu noogu sheega oo saxiixeynka ku jiro, Ibnu Cumar wuxuu le: "Ina imra'atan dakhalat innaar fii hira." Laa ilaaha ila Allah. Qof haweeney ayaa naar waxay u gashay nyaanyuur liajligeeda, liajli hira, bisad ama nyaanyuur ama cat, liajligeeday naar u gashay. Yaa Allah, ma nyaanyuura naar u gashaa? Sidii ugu gashay? Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Xabasathaa falam tutcimhaa walam tatrukhaa ta'kul min khashaash alard." Nyaanyuuray soo qaadi, gurigay ku xirtay. Waxay isdhehaysaa laga dooligaa kaa cunta isdhehaysaa laga yaabaa. Gurigay ku xirtay, cuntona ma siinin nyaanyuurti.
Dhulka Ilaahayna umay sii daayino. Ilaahay khalqigiisan baahi kuma dhintaan oo uma talagelin, asaa risqigooda asiga ahaayo. Dhulka Ilaah haddii ku dii lahaydna waxay cunta ma waayeyseen, because rabbigeeda waa rasaaq waaye. Rasaaqaas abuuray risqi la-aan ma dhigi lahayn. Qolay ku xirtay, cuntana ma siinin, bannaankana ma u sii deynin, jeelay gelisay, cuntana ma siinin. Nyaanyuurtaas dhimatay sababteeda liajligiisii naar ku gashay, ay naar ku gashay. Diinteenna taas waaye oo dhehaysa xayawaanka haddaa dishid naar inaa ku gashidaa laga yaabaa. Weli ma ictiqaadsan tahay nyaanyuur la dilay in naar lagu galaa? Waa diinteenay ku jirtaa, saxiixaynku ku jira xadiidka Imaam Bukhaari, Muslim xataa wariya. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inuu sheegaa gabar korkeeda ka ganacsan jirtay inay janno gashay. Maxay u gashay mataqaanaa? Ey ay biyo siisay janno ku gashay. Ey ay biyo siisay ay janno ku gashay. Raxma bilxayawaanaat, xayawaanaadka in loo naxariisto diinteenna waaye. Ey biyo siisay janno ku gashay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kaanat min bani Israa'iil, waxaa jirat imra'a oo baaqiya, dakhalat aljanna, waxay ku gashay fii kalbin, kalb ayay ku gashay. Marat calaa kalbin yalhath atharaa, waxay soo martay ey dhulka leeleefayo only ajligiisa. Ceelkay gashay, biyay soo cabtay. Markay soo baxday waxay aragtay ey dhulka leeleefayo only ajligiisa. Markaasi waxay tiri: "Wallee oonkii ku haayee ninkaa nahaaye usoo qabo." Way ku noqotay, qofkeeda ayay biyo ugu soo qaatay. Qofkeeda waa kan sigsaanta oo maqaarka laga sameeyo lugta ay geshinaysay. Ay biyo ceelka gashay, biyo kusoo qaaday, way soo qaaday, eygay siisay. Biyaha eygaas ay siisay ayay janno ku gashay. Allahu akbar, Allahu akbar. Diinteena taas waaye. Marka diinta raxmada, diinta raxmada, nebiga raxmada waaye. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: xayawaanaadkan max ajiraan ku helaynaa? Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: fii kulli kabidin ratbin ratbatin ajr. Quraanshada xataa, wax kastoo socdo oo noolole ah, noole ah, ajiraa ka helaysaa, ajiraa ka helaysaa. Digaag meel socda aragta, cuntaa siisay. Shimbiraa biyo siisay, cuntaa siisay. Geel meel maraa biyaa siisay. Wax kasto, xayawaan kasto oo u naxariisatay, Ilaahay wuu kugu naxariisanaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiixe waxaa ka sheekeynaya Cabdullahi bni Jacfar, wuxuu yihi: Rasuul sal alla alayhi wasalam meel ayuu ku leexday xaajadiisa siduu u guto oo ansaarta ay leeyihiin. Markuu rasuulka xaajadiisa soo dhamaystay, geelaa ku soo orday, geel ayaa usoo orday. Geelkiyaa Nebi Maxamed sal lla ly slam u yimid. Rasuul sal lla alay slam wuxuu yihi: "Geelkan yaa iska leh?" Nin ree ansaara soo orday, wuxuu yihi: "Anaa iska leh, yaa Rasuul Allah." Markaasuu yihi: "Geelka wuu kaa dacwooday." Allahu akbar. Geelka wuu kaa dacwooday, cunto badanna ma siisid, wax badanna waa ku xamaashaa, wuu kaa dacwooday geelka saan u dhaca. Allahu akbar, Allahu akbar. Raxmadda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ugu naxariisanaya. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin asoo waddada maraayo oo wuxuu arkay shimbir dhin marba gees u ordis warwareersan. Rasul sal slam wuu gartay: "Man afjaca haadihi?" Yiri biwaladiha, yaa ka qaatay tan, yaa ka nixiyey shimbirtaan? Markaasuu saxaabi wuxuu yiri: "Ya Rasuul, aniga shimbirta cunugeeda yaraan ka qaatay." "U soo celi," u dhahay, "u soo celi shimbirta cunugeeda." Sidiyaa lagu soo celiyey, cunugeeda lagu soo celiyey. Raxma intaas ka weyn weli ma aragtay? Shimbir u naxariistay, geel uu u naxariistay. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofkii u naxariisan waaye xayawaanka, faraha ka qaadi waaye, naar inuu ku galay. Weligaa ma ku fikirtay in nyaanyuur gul lagu soo xiro naar lagu galaa? Dadka qaarkooda zamankan waxaa arkaysaa inuu soo qaado gamuunu soo qaadana shimbir uu isku dilay. Limaada? Sabab la-aan maxaa u dilaysaa? Aakhara hadday kuu timaado ku qabsata ka war, "Yaa Rab, sal haada lima qatalanii," ay ku tiraahdo. Ilaahu kan weydiiye muxuu ii dilay, maxaa ku jawaabay? Raxmadaada aaway? Qalbigaaga raxmad mala miya? Dadka qaarkooda, ilmaha qaarkooda ama dadka nyaanyuur meel marayso, dhagaxuu qaada, qaw ku dhufana, meeshay ku dhimanaysaa.
Maxaa ka faa'iidaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tasbiixsan jirta maalin walba, subxaana Allah wa bixamdihi dhihiisay, maxaa ka faa'iidaysanaysaa? Ii sheeg, maxaa ka faa'iidaysanay inaana nyaanyuurtaas aad dishay? Xayawaanaad la dili kara waa jiraan. Hadduu kusoo weeraro maskoo kale, hadduu kusoo weeraro waa iska dili kartaa, waa iska celin kartaa. Dhilmaayadoo kale ama kaneecadoo kale haday kusoo waa iska celin. Wixii daar ku dhibaayo waa dili kartaa, waa ku banaanta, because adigay ku dilayiin haddaad dili weysay. Laakiin xayawaanaadkan waxba kugu sameynin, aan waxba kugu sameynin, maxaa u dilay? Maxay kaa sameeyeen? Raxma bilxayawaanaat ayaa loo baahan yahay, xayawaanaadka in loo naxariisto. Waxaan rabaa marka walaalahay dadka daawanayo inaan dhaho xayawaan in loo naxariisto, ey in loo naxariisto, inuu nijaas yahay inuu loo naxariisto, labay kale yihiin. Dadka qaarkood ictiqaadsan maadaama diinteena eyga nijaas waa ay tahay in la dili karo ama la cadaabi karo ama cunta aan la siinaynin. Maya, nijaasnimadiisana waa gooni, in loo naxariistana waa gooni. Eyga kulligiisas hadduu mucallim noqdo, eyga nijaasa ma noqonayo. Eyga markuu mucallim noqdo wuu ka duwanaana, waa la haysan karaa xataa. Laakiin eyga nijaaso macnihiisu maa in la dili karo ma ahan. Rasuulku wuxuu noo sheegay qoftaasaa janno ku gashay, welicaa dembi kan ugu xunay samaynaysa janno ku gashay noo sheegay. Anii aduu rabaa inuu yidhaa xayawaanaadka ixsaan u sameeya. Naar anyaanyuur ku gashay, dumar haweeney inay soo qatay meel ku xirta naar ku gashay. Wuxuu rabaa inuu kaaga diga xayawaanka haddaadan haysan karin oodan cunto usoo gedi karin, ha haysanin oo faraha ka qaad. Risqiga Ilaahay ha cunto. Adi ma u haysa risqigeeda, adiga kaada ma haysatid, Ilaaha kuu haayo, Ilaaha kuu haayo. Naxnu narzuqukum wa iyaahum, adika ayagaba Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga siiyo. Marka xayawaanka in loo naxariisto diinteenay ka mid tahay. Marka ha ku kadsoomin haddaa aragta reer galbeed oo xayawaan u naxariisana, wax wanaagsan ay sameynooyin, ma dhahoy wax xun waay, wax wanaagsan ay sameynooyin oo ajir ay ku heli lahaa haddii muslimiin ahaa lahaayeen. Laakiin diinteenna ogow inayna amartay inaan u naxariisano, diinteenna inay naaga digtay inaan xayawaankaan cadaabno, ogow, ogow. Marka waxaan rabaa waxay sameynooyin gaaladaas wax wanaagsan miya? Sax waaye haa, laakiin waxaan rabaa inaa ogaatid asalkeeda inay diintaada ka imaatay oo rasuulka yiri haddaa cadaabtidna naaraa ku gelay, haddaa u naxariisana jannaa ku gelaysaa. Bal rasuulka shimbar arkay uu yiri cunugeeda ha loo soo celiyo, maadaama ay naxsan tahay cunugeeda ha loo soo celiyo. Allahu akbar. Nebigaas waa nebiy raxma, aan ku dayana nabigeena. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ramadaan waa gabagaboob, ducada badso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta kaa xoreeyo, dembigeenana kulligeena wada dhaafo, wadankii ummadda muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gargaaro, dhibaatadii abaarta iyo xumaantan aan ku jirno Ilahay subxaana wa tacaala inuu naga bixiyo, khayr inuu Ilahay noogu bedelo, dembigeena Allah dhaaf, leylat alqadr Allah na waafajiyo, jannadan Allah noo wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah nabiyun kariimu wa nuurun huda.